Faraxsanahay, adinkana idinku bogaadinayaa inaad ku dhiirateen go'aano rag badan iyo gabdho badan oo halkan fadhiyo xildhibaano ah oo muddo dheer baarlamaanka kusoo jiray way garanayaan asbaabihii mar walba loo dhammaystiri waayo ee baarlamaanka dambe, baarlamaanka dambe, baarlamaanka dambe loo soo dhahayay. Waa wada garanaynaa. Maanta intaasaad ka gudubteen dastuurka. Marka macnaha uu leeyahay dhabta ah oo weyn waxaad caddayseen in dowladnimada Soomaaliyeed aysan ku xirnayn shakhsiyaad, balse ay ku tiirsan tahay hay'ado dastuuri ah oo shaqaynaya oo go'aanna gaari kara. Mudanayaal, taasi waa astaan dowladnimo, astaan dowladnimo bisil waaye, waa astaan jamhuuriyad dhismaysa, waa astaan baarlamaan gudanaya waajibkiisii shacabka Soomaaliyeed u igmadeen. Go'aanada noocaasa ee la gaaray ama la gaarayo maanta, aniga oo furaya kalfadhiga sideedaad, waxaa habboon inaan si cad u qeexo saldhigga sharci iyo dastuur ee uu ku furmayo kalfadhiga sideedaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Runtii in baarlamaanka federaalka Soomaaliya uu sii wato xilgudashadiisa ma aha arrin ku timid duruufo siyaasadeed. Maanta kalfadhiga sagaalaad iyo kalfadhiga 10aad inaan u ballanno oon ka hadalnahay arrin duruufo siyaasadeed ku timid ma aha, arrin maxaanku idhahdaye dad iska jeclaaday inay meesha joogaan ku timid ma aha. Waa arrin ku timiday si waafaqsan dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waa geedi socod ku dhisan dastuurka iyo go'aanka hay'adda ugu sarreysa ee matasha rabitaanka shacabka Soomaaliyeed. Halkanuu yaallaa rabitaanka shacabka, wakiiladii shacabka halkanay joogaan. 20 milyan oo Soomaali ah inta qol laysugu keeno go'aan gaara lama dhihi karo, laakiin dadka ay yidhahaan adikaa wakiil naga ag. Nasiib darro, iyadoo sidaas ay tahay ayaa dad Soomaaliyeed, weliba siyaasiyiin, shacab maaha, qaarkood ay go'aankii sidaas iyo wakiilashadii ay soo wakiisheen dadkii ay soo wakiisheen oo fadhiyo oo go'aan u gaaray inay diidaan go'aankoodii, oy wax tilmaam ku tilmaamaan oon dadaan wax garan ku tilmaamaan. Nasiib darrooyinka weli nagu dambeeyo, laakiin mar dhow aan ka gudbi doonno haddii Alla yidhaaho waayo. Sidaas daraaddeed kalfadhigan maanta furmaya ma aha keliya sii socoshada shaqo baarlamaan, waa sii socoshada dowladnimada Soomaaliya, waa sii socoshada geedi socodka dib u dhiska qaranka Soomaaliyeed, waa sii socoshada himiladii ay shacabka Soomaaliyeed codkooda iyo kalsoonidooda idinku siiyeen baarlamaanka federaalka haddaad tihiin oo aada wakiil uga tihiin. 4 sano ka hor Soomaaliya waxay taagneyd meel ka duwan halka maanta ay taagan tahay. Waxaan ka soo gudubnay marxalad ay jireen hubanti la'aan siyaasadeed, dib u dhac, dib u eegis dastuur, sharciyo badan oo muddo dheer sugayey in la ansixiyo iyo geedi socodyo qaran oo aan weli gaarin halkii iyo heerkii laga filayay inay gaaraan. Maanta marka aynu dib u milicsanno 4tii sano ee lasoo dhaafay, waxaa muuqata in Soomaaliya ay qaaday tallaabooyin waaweyn oo dib u soo celinaya kalsoonidii shacabka iyo sumcaddii qarankeenna oo adduunka ku lahaa. Waxaa la dhammaystiray dib u eegista dastuurka oo muddo ahaa waajib dastuuri ah oo laga gaabiyey. Waxaa la dhisay saldhig sharci oo qeexaya qaabdhismeedka dowladnimada Soomaaliya, kala dambaynta hay'adaha dowladda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale maanta leenahay hannaan doorasho oo casri ah, kaas oo ku salaysan mabda'a ah in codka muwaadinku uu yahay saldhigga awoodda dowladnimo. Sharciga doorashooyinka qof iyo cod wuxuu maanta ka gudbay heer hindise sharciyeed iyo dood siyaasadeed. Wuxuu noqday sharci dhaqan galay oo muwaadiniin Soomaaliyeed oo malaayiina ay dhaqan geliyeen laguna dhaqay. Waxaana doorashooyinkii ka qabsoomay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo tartanka doorasho ee hadda ka socda weli dowlad goboleedka Galmudug waxay caddaynayaan in Soomaaliya ay ka gudubtay xilligii ay doorashadu ku koobnayd heshiisyo siyaasadeed oo cid gaar ah yeelato. Waxaan u tallaabsannay hannaan oo muwaadinka Soomaaliyeed codkiisa leeyahay qiimi sharci ah iyo mid sinaan ah. Taas waa guul dastuuri ah, waa guul dimuqraadi ah, waa guul ay wada leeyihiin shacabka Soomaaliyeed. Walaalayaal, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed 13 degmo oo ka tirsan, oo degmada Ceel Barde oo xuduudda Itoobiya ku taallo ka soo bilaabata.
Oo soo gaarta degmada Marka iyo degmada, maxaan ku rahaa, Baraawe oo badda Indian Ocean xeebteeda ku yaalla inta u dhexaysa ayay ka dhacday. Qof qof dilay ma jiro, qof qof dharbaaxay ma jiro, qof qof, maxaan ku idhahdaa, wax u geystayna ma jiro. Astaan waaye, fariin waaye. Marka laga taga tii Xamar ka dhacday oo ayadana aada ogeydeen shalay maahana daraad waxay ka dhacday doorasho Galmudug, doorashadii dowladaha hoose iyo tii, maxaan ku idhahdaayey, wakiilada dowlad goboleedka. Sidoo kale iyadana xeebta dheer ee Indian Ocean, Ceel Dheer, Xaro Dheere, Hobyo, Gaalkacyo, soo wareeji xuduudda Itoobiya, Cabuud Waaq, ayadana sidaasay u dhacday. Waxaan filayaa xildhibaano badan oo meeshaan fadhiyahay inay goobjoog ka ahaayeen oo ay joogeen. Cillad iyo ceeb ay yeelatay ma jirin. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego hawshaas shaqadaa sharcigeeda aada soo ansixiseen, xukuumadda iyo guddigii madaxa bannaanaa ee idinku aada samayseenna ay dhaqan gelinayaan. Macnaha ay ku fadhido waa isbeddel siyaasadeed oo dalkan, dib u habeyn siyaasadeed aan dhaho, dib u habeyn siyaasadeed oo dalkan ka dhacaysa. Waa 1960kii markaan xorriyadda qaadanay, 10 sano oo nala soo diyaarinayey oo Talyaanigii uuna soo diyaarinayey oo wax walba nidaam naloo dhisay ayaa dhaxalnay. Laakiin mid Soomaaliya ay iyada fikirkeeda iyo taladeeda iyo awooddeeda ku samaysatay ma ahayn. Walaalaheenni waqooyiga nooga yimidna, marka laga reebo, muxuu ahay, adjustment yar yar, way nala qaateen dowladnimadii noocaas ahayd in lagu socdo. 9 sano laba doorasho markii lagu galay waad ogeydeen afgemigii dhacay. Intii ka dambaysa 21 sano iyo 36 sano hadda marin, 57 sano, sanadkii 58aad hadda lasii gelaya. Soomaaliya dib u habeen siyaasadeed oo dhab ah weli kama dhicin. Maanta ugu horeysa waxa adiku aada go'aamiseen siyaasadda qaranka ee Soomaaliya oo dhan oo dib loo habeeyey. Waddadii 1969 Soomaaliya ay ka dhuntay ee 57 sano ay ka soo wareegtay ayaa go'aamiseen in Soomaaliya waddadaas dib loogu celiyo oo ay halkaas ka jaan qaado. Waa waddo furan oo aan ku carari karno oo aan uga daba tegi karno khayrkeen. Waddooyinkii hore aan ku soconnay ku-meelgaarnimada iyo doorashada dadban iyo waxa lamidka ahay, jadda duurka cidladaa uun waddo lahayn annagoo marayna, waa weligeen asaageen kama daba tagneen. Laakiin maanta asaageen intaan ka daba tagnaan muddo gaaban ayaan dhaafi karnaa, lianna waddo furan oo la wada yaqaano oo adduunyada taqaano, annagu aan naqaano, sharciyo leh, meeshay ka qaldan tahay iyo meeshay ka saxan tahay aan garanayno ayaan qaadnay. Intaas ka bacdi tallaab kasta oon qaadaynaahi midii ugu saxsaneed ee ugu quruxda badneed ma tahay? Maya. Laakiin maxay tahay? Waa midii noo jeedinaysay jihadii saxdeed aan ku dhammaystiri lahayn saxnimada. Waan bilownay. Bilow kastana maxaa la dhihi jiray? Wiil dhashay ma dhaamiyo. Wiil inta dhasho berri inuu reerka u dhaamiyo lama heli karo. Nidaamka nidaam dhashay waaye, sida si ugu fiicneeduu ku dhashay, wuuna barbaarayaa, wuuna horumarayaa muddo kooban oo gaaban. Weliba Soomaaliya waxay caam ku tahay muddo gaaban in ay ku gudubto dhul dheer oo ummadaha qaarkood sanada ku qaatay inay ku gudbaan. Mataal yar waxaa u ah magaaladeenna caasimadda ee Soomaaliya, Jamhuuriyadda, sida ay muddo 2 sano ama 3 sano ugu badnaana u dhisantay. 60 sano, 70 sano magaalooyin caasimada adduunka ka jira u dhismila, u muuqan la. Dadka Soomaaliyeed oo idin wakiishay, wakiilka u tihiin, markaad fursad siisaan, xawli aada u dheer iyo xawaaro aada u dheer ay ku gudbi karaan dhibaatooyinka iyo jidadka dhibaatooyinka loo dhan. Sidaas daraaddeed, mudanayaal, 4tii sano ee lasoo dhaafay Soomaaliya waxay qaaday tallaabooyin muuqda oo dib loogu dhisayo awoodda qaranka. Waxaa la xoojiyey hay'adaha dowladda, waxaa la casriyeeyey nidaamka maamulka maaliyadda iyo amniga, waxaa la ballaariyey adeegyada dowladdu ay shacabka siiso. Weli inkastoo meeshii aan la rabnay inay gaaraan aanay gaarin, Haddana maanta wiil Soomaaliyeed, cunug Soomaaliyeed, gabar iyo wiilba, anigoo gudanayo waajibkayga dastuuriga ah in aan si rasmi ah u furo kalfadhiga sideedaad ee labada aqal ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Kalfadhigan oo Federaalka Soomaaliya ee la xiriira sharci dejinta, korjoogteynta iyo matalaadda shacabka. Mudanayaal, furitaanka kalfadhi kasta oo baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ma aha oo keliya bilowga howl baarlamaan, balse waa dib u soo cusboonaysiinta waajibaadka dastuuriga ah ee labada aqal ee baarlamaanka. Waa fursad dib loogu xaqiijinayo kaalinta baarlamaanka ee hagidda jihada siyaasadeed, sharciyeed iyo dowladnimo ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Mudanayaal iyo marwooyin, maanta ma furayo oo keliya kalfadhi cusub ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, waxaan furaynaa marxalad cusub oo taariikhda dowladnimada Soomaaliya ka mid ah. Waa marxalad astaan u ah adkaysi aad hormuud u tihiin idinka oo ay gaartay dowladnimada Soomaaliya. Waa maalin muujinaysa in Soomaaliya ay awood u yeelatay inay ka gudubto dhibaatooyin fara badan iyadoo adeegsanaysa hay'adaheeda dastuuriga ah. Mudanayaasha sharafta leh, marka baarlamaanku shaqaynayo, waxaa shaqaynaya qarankii Soomaaliyeed. Marka baarlamaanku go'aan gaarayo, waxaa go'aan gaaray shacabka Soomaaliyeed. Marka baarlamaanku ilaaliyo dastuurka dalka, waxaa badbaadaya dowladnimada Soomaaliya. Muddo dheer shacabka Soomaaliyeed waxay sugayeen in la soo afjaro marxaladdii dastuurka ku-meelgaarka ahayd. Waxay sugayeen in la dhammaystiro dib u eegista dastuur casri ah oo cusub oo la jaan qaadi kara dunida casriga ee maanta jirta ee ku salaysan dimuqraadiyadda dastuurka. Waxay sugayeen in la helo hannaan doorasho oo dadweynuhu ay ku doortaan wakiiladooda. Waxay sugayeen dadka Soomaaliyeed inay Soomaaliya inay yeelato sharciyo casri ah oo la jaan qaadaya dowladnimada casriga ah. Waxay sugayeen baarlamaan ka shaqeeya mustaqbalka dalka halkii uu ku mashquulsanaan lahaa khilaafaad siyaasadeed oo aan dhammaad lahayn. Intaas oo mas'uuliyaddooda idinka oo tixgelinaya ayaa waxaad noqoteen baarlamaankii qaatay mas'uuliyaddaas, isla markaasna xaqiijiyey gudashadeeda. Waxaad noqoteen baarlamaankii dhammaystiray dib u eegista dastuurkii ku-meelgaarka ahay. Dastuurkii ku-meelgaarka ahay in ka badan 10 sano oo lasoo dhaafay oo lagu dhiiran waayey oo laga wada baqay oo qof walba ay tiri muxuu ahaay, haddaad inta taabato ama xagga ka dhacdaa amaad kursiga ku weydaa ama lagu soo dooran waayaa ama isku xigxigta, ayaad noqoteen baarlamaankii ku dhiiraday ee u horseeday Soomaaliya inay yeelato dastuur cusub. Micnaha dastuurkaas cusub uu leeyahay iyo muhiimadda uu ku fadhiyo waa ka hadli doonaa. Waxaan rabaa inaan si gaar ah u bogaadiyo geesinimada siyaasadeed ee runtii aada muujiseen ee ku saabsan arrinta dastuurka. Waa hawl yar oo maalin uun gacanta loo taagay inay tahay ayaa dad badani u arkaan, laakiin ma aha. Waa Soomaaliya oo jihadii ay u socotay iyo waddadii ay muddada dheer ku dhunsaneed laga soo weeciyey oo lagu soo weeciyey waddadii saxda ahayd ee mustaqbalka ay qaadi lahayd. Mudanayaal, mar kasta oo ummaduhu ay dib u dhisanayaan dowladdooda, waxaa loo baahan yahay go'aanno adag in la qaato iyo geedi dhab ah in la galo oo la go'aansado in laga guuro meeshii horeo la joogay. Bartiisyaqaan bar uma korortaa Soomaalida ku mahmaahin. Xikmaddii kale oo ahayday, waxa aad suubi jirtay haddii aad samayso, waxaad heli jirta unbaad helaysaa. Marka muddo dheer oo 10 sano iyo dhowr ah ayaan soo joognay oo aan weliba waxaan rabaa halkaan inaan si gaar uga xuso. Waxaan ku guul darraysannay ama aan kari kari weynay xataa dastuurka kumeelgaarka inaan ku dhaqanno. Dastuurkoo yaallo kumeelgaarkaha oo halkaasa baarlamaankaan lala tashan, xukuumad la warsanin, xaggaas inta la tago qof dad aanan mandate u lahayn inay masiirka ummadda go'aamiyaan meel inay fadhiistaan oo ay go'aamiyaan, oo inta badan baarlamaanka aanay kula soo noqon. Taas waa marxalad Laga soo gudbay. Yacni dastuurka kumeelgaarka ah waxyaabo badan oo maanta dastuurkii kumeelgaarka ah waxyaabo badan oo maanta samaynayno way ku qornaayeen. Dad badan waxay u fasirayaan dastuurka maanta waxaan inuu la soo degay uu cusub yahay. Dastuurka ma cusba, dib u eegisaa lagu sameeyey, waa la dhammaystiray, wixii iskhilaafsanaa ku dhex jira la waxeeyey. Intii 15 jabtar uu ka koobnaa, 15kii jabtar uu ka kooban yahay, intii qodob uu ka koobnaa almost intuu kooban yahay, laakiin waa la hagaajiyey. Duruuftii awalba waa kumeelgaar loo yiri yaa laga saaray, duruuf aanu kumeelgaar noqonaynin ayaa la keenay. Waa marxaladahaas soo baxa dood adag in laga yeesho, kadibna laga heshiiyo. Waxaan soo ifbaxa kala duwanaansho aragti marka doodahaas lagu jiro ee masiirka ummadda laga doodayo, laakiin waxaa ugu muhiimsan waa in ay hay'adaha dastuuriga ah gaaraan go'aanka ugu habboon ee ugu dambeeya iyaga. Kaas ayaana sharci ah oo ummadda in loo wada hoggaansamo ay tahay. Sharcigaas meesha yaallo adinka oo go'aamiseen oo gaarteen iyo annagoo maxaan ku rahaa dalka mas'uulka ugu sarreeya intaba meeshaan wixii gacanta loogu taagay ee lagu ansixiyey ayay tahay inaan u wada hoggaansanno dhammaanteed. Sidaas awgeed waxaad muujiseen in baarlamaanka federaalka ah uu yahay meesha ugu dambaysa ee lagu xalliyo khilaafaadka sharci iyo siyaasadeed ee qarankan ka jiro. Haddii khilaaf siyaasadeed jira, haddii khilaaf isqabsi yimaado, intaa loo soo noqdaa: maxaa shalay la ansixiyey, maxaa shalay la sameeyey, maanta sidee la yeelaa? Haddii qaanuun la isku qabsado, ha la bedelo la yidhaahdo, laisla garto, meeshaan waaye meesha la keenayo ee lagu bedelayo ee dib u eegis lagula samaynayo. Laakiin bannaanka qof joogaayo inuu bedelo, madaxweynaha Jamhuuriyadda anaa dekreeti inuu ku bedelo qaanuun jira, emergencies law iyo waxyaabo kale professional oo dastuurku bixinaya waa gooni, laakiin in inta lagu soo celiyo, anigu waxaan xaq u leeyahay qaanuunkaasi haddii uu cilado keenay, ciladihii uu keenay, ilaa aayado qur'aana ma ahayn, ciladihii uu keenay inaan inta soo qoro aan idinku soo celiyo. Weli waxaad xaq u leedihiin maya, ciladahan ma jiraan inaad dhahdaan oo meeshiisa ku dhaaftaan hab raaci oo sidaas lagu yeeli lahaa ayadoo la raacayo ama la bedelo. Sidaas daraaddeed ribosit dastuurka waxaan leeyahay baarlamaanka federaalka waa meesha gobnimada qarankaani ay taallo.